Nacima, hadduu ku dhaha CK, aniga waxaan rabaa gabar abwaanada oo buraanburta oo markii quraacda la ii diyaarinayo fadhiga aniga aan fadhiyo oo shukumaanka ii saaran yahay, gabar buraanburka iyo ammaanta ay ammaanayso aan fadhiga ka maqla, ayadana jikada markay ku jirto alla CK o CK CK gii cadda gabar i dhahdaan rabaa hadduu dhaho, Nacimo, yaa u doori laheed adiga? Samiixa Khaliil yaa u doori laheed marka?
Gabar yaroo qurux badan waaye, waxa soo kacaayo waaye, tuurayaa dheedheg dheedheg dheedheg.
Sax.
Yaa aadaa? Okay, Malaysia iga tuur, fiirka dheer oo jalaqsan, ma aragtay?
Nicimo, yaa isleedahay programkan kusoo xiji oo halkan aan ka magacaabi lahayd?
Ama faamiliyo ama gabdho caadi oo singala ah ama wiilal ama gabdho.
Dhaho qofka li igu xijinayo.
Sax.
Dhegta kusoo dhegaa hala keeno meeshaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamnay asxaabta qiimaha inaga mudan ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, barnaamijkeena Nala Fiidso. Waxaan ugu talagalnay dadka aan isleenahay dadka Soomaaliyeed aad bay u xiiseeyaan, dhalinyarada, faamiliyada, oo aan isleenahay aad iyo aad iyo aad baa loo xiiseeya inaan idinkula qaraaxaysano, islamarkaasina halkan aan idinkula wadaagno qosol iyo qaraaxo. Caawa sida idiin muuqataba
Waxaa marti noogu ah maanta channelkeena aan ku cusubnay, inkastoo ayna marti ku ahayn, laakiin nagala qayb qaadanaysa barnaamijkeena, qof qaali nagu ah, Naciimo Daahir Nuur, Naciimo Yarey aa wada taqaanaan, maasha Allah.
Naciimo Yarey weliba hadda waa abwaanad haddana ugu.
Naciimo, kusoo dhawow channelkeena Quruxda Qoyska 2.
Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay inaan in kala qayb qaato barnaamijkan quruxda badan ee Nala Fiidso. Cabdulaahi iyo Maryan, aad iyo aad baan salaantiin kaga qaaday. Anigana mid lamidaan hawada idiin soo marinaya adinka iyo asxaabta quruxda badan ee ku xiran channelka Quruxda Qoyska 2.
Aad baa u mahadsan tahay Naciimo, maadaama hadda aan kala meel joogno, kala saacada aan joogno, in aad nagala qayb qaadato barnaamijkan Nala Fiidso oo markaa aan kaga farxin doono in badan oo kamid ah asxaabteena ku xiran channelka Quruxda Qoyska 2 iyo weliba Soomaali weyn meel kasta adduunka ka joogaan. Dareen ahaan, bal dareenkaaga nooga sheekeeye.
Wallaahi waa maxaa la dhahaayeeto, bulshada waxaa u hayseen shaqo aad u qurux badan. Haddee aniga waxaan kow ka ahay dadka ku xiran channelka Quruxda Qoyska 2. Barnaamijkan oo kusoo biiray ama caaw kusoo biiriseenna aada ugu faraxsanahay. Waa barnaamijaa la dhacay. Waxaan leeyahay intaan in ka badan dadaala oo hore u socda.
Maasha Allah, Naciimo, aad iyo aada umahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad marka hore ugu faraxsanahay in aad ka mid noqotay dadka ugu horeeyey ee nagala qayb qaata barnaamijkeeni ee Nala Fiidso. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dee Xaaji Cabdalle, soo tuura hadalkaaga.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay Naciimo. No buraanbur ma dhaha, anaa dhaha ii buraanburaa dhaha weliba.
May, may, may. Buraanburka noo dambe. Naciimo waxay ahayd qoftii ugu horeysay oo usoo tirsay buraanbur, maasha Allah, Quruxda Qoyska 2.
Markii 100,000 oo subscribe aan gaar.
aan
Wax kasta iga mudantihiin yaa.
Okay, Naciimo, waxaa lagu weydiinayaa dhowr su-aalood oo kaftan ah, qaraaxa ah. Haddaa qosashana kulley biyo waa ku yaalana umaleyna, firiijka waa ku buuxaa. Maraykanka saa u tagtay waa xaaladaada.
Maraykan saa u imaada waa caatooba, casiirka uu iga baxaa, ma fahanteen?
Casiirka Masar waa kaa baxaa, dhimala adoo caataa noo soo noqone, cabaaraa ku baananayna, casiir kale ku siinayna, adoo caylana naga tegay haddana.
Laakiin wadan cayilka laga necab yahaa imaada, alxamdulilah ba taagan haddaa caatooba, ma fahanteen?
Axsan ah.
Qarash badanaa bixisaa umaleyna caatada xaggeeda.
Socodka ku
Maya, waa qarash isku bixi, dar Ilaahay le caatooba, ma fahante?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wadan aadan lahayn waa dareen ku joogaa lahaa. Marka dareenkaas laftirkeeda hilibka waa luus gareena. Aada u mahadsan tahay Naciimo. Marka hore annaga waxaan ka turjumaynaa asxaabteena iyo shacabka Soomaaliyeed aan idiin dhexeena, moogtahay. Maanta dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira ayaa youtubera ah. Qaarkood 2021-da keligood hadda sariirta kuma ahan oo weli helen, qaarna ma helin weli oo waa galgalanayaan. Maafiish wehel ay taagin
Anaa ka koo, anaa ka koo.
Ma guursadayaasha madaxdooda daa?
Maya, dhanka dumarka eeda guddoomiye ka tahay.
Maya, waa liiga madaxsan yahaa, madax dad badan oo daawada iga horeysa.
Aad iyo aad, dhanka
Marka ani dhexdhexda la
Soo qabo.
Dhanka dumarka adiga ku dooranayna inaad tahay guddoomiyaha ma guursadayaasha dhanka dumarka.
Aad iyo aad.
Waa qaatay.
Aad iyo aad.
Ilaahay dartiisa u qaatay.
Aad iyo aad. Dhalinyaro fara badan oo youtubera oo Soomaaliya oo rag aba ayaa sida adiga kaliya ugu tawakalo, ayagana keligood sariirta ugu yihiin. Tusaale ahaan, dhalinyarada youtuberada Soomaaliyeed ee iskaabulada ah, ninka ugu horeeya ay isdhihi laheyd "Walaalow, ka kac hurdada oo guurso" iyo Yuu noqon karaa, Naciimo?
Yuu noqon karaa?
Barnaamijkan barnaamijkii mid dooro waaba ka daran yahay.
Way waa qaraaxo iyo kaftan, macnaha waxa waaye oo aan kula fiidsanayn asxaabteena.
Fanaan.
Youtuberada wiilasha caanka ah mise gabdhaha
youtuber fanaan, youtuber ay yani qof social media caanka ah.
Ha, qof social media, laakiin aniga waxaan doorbidi lahaa youtuberada.
YouTube, okay.
YouTube-ka aa isleedahay oo ragga ah oo isleedahay "Niyahow, sariirtii waa ku nacday, joodarigii waa ku nacay, barkintii waa ku nacday, way kaa ashahateen, ka kac meeshaan oo weel samayso, noo soo qabo dhegta."
Okay, wiilasha haddaa ku hormaro, dhag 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 dhag.
Waa badan yihiin, waa buuxaan.
Aabaha iskaabulada.
Haye.
Indhaha iga dila, maalin kasta isoo hor fadhiyo indhaha. Kan hadduu kaa hor wareegi lahay, macnaha adigana wadaa ku furmi lahayd. Okay, waxaa soo qabanaa yaa madaxa iskaabulada galnimada, CK. CK waxaa leeyahay, walaalo macaano.
Fadhiga kacde.
Fadhiga ka kac. Waxaa u malaynaya isku filnaansho waa gaartay.
Maasha Allah.
Horumaraa ka samayso YouTube-ka, fankaa kusoo biirsa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Fankii horaa u socotaa. Walaalo macaano, singalnimadan ma kuu fiicnee, fadhiga ka kac oo guurso. CK aa leeyahay.
Okay, Naciimo, maasha Allah, Ziki waa maqlaysaa. Kursiga waa ku nacnay, fadhiga ka kac. Oo dimaasho meesha noo soo fariisay.
Okay.
Naciimo waa
Nacimo waa la dhacday wala.
Ani hadda markaa YouTube daawanayo, been ma idin sheegayo. Aniga single ahay, anoo single ah oo is og, haddana wallahi lamaanahan jeclahay. Shaadiyo iyo hebelow iyo
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Naciimo waxaa isleeyahay, Naciimo hadduu sii ka hor dhaafi lahaa, ayadana fadhiga way ka kici lahayd show.
Maya, lood badan ma aragto oo iga waaweynaa isleeyahay way kaa horeeyaan. Markay kacaan, ani wadadan waa furaa, ma fahanteen? Ani weli waa yara hadeer. Soomaalida way diideen moogta da'di gabar Soomaaliya oo 19 sano dhaafta waa la waayay, ma fahanteen?
Iyo laba midda ugu weyn 22 jir.
Tan ugu weyn 22 sano waaye. Marka ani weli gabadhiya ahoo waa iscelcelinaya, laakiin nimanka wadadaa noo furaanaa taagana, adinka ma isareyna.
Waaye, Nacimo, CK hadda waxaa isleedahay miyaa, walaalo macano, haddaa adiga iga hor leexan lahayd, anigana waa istuuri lahaa.
Wadooyin badan
Wadamo badan furi lahaa isleedahay.
Waa igu juqjuqoynosiin, macnaha CK ma igu diri rabtiin inuu soo qaata maa rabtiin, nabadaa ku jira hadda.
Okay, CK horta maasha Allah waa nin akhyaar ah oo macnaha waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed bartankiisa uga jira. Waa nin aad u kaftan badan, waa nin macnaha waxa weeyaan dee maanta CK markii la waa la yaqaanaa. Maanta hadduu CK
Waa cimaamadiisa ma la haysan karo.
Cimaamadiis lama haysan kara iyo kabihiisa xataa. Okay, Nacima, hadduu ku dhaha laakiin CK, aniga waxaan rabaa gabar abwaanada oo buraanburta oo markii quraacda la ii diyaarinayo fadhiga aniga aan fadhiyo oo shukumaanka ii saaran yahay oo macnaha waxa weeyaan garaafada cabitaanka aan la ii keeno, gabar buraanburka iyo ammaanta ay ammaanayso aan fadhiga ka maqla, ayadana jikada markay ku jirto alla CK o CK CK gii cadda gabar i dhahdaan rabaa hadduu dhaho, Nacima yaa u doori lahayd adiga?
Cabdullaahi mashin dhan adiga agtaada leba loogu imaanaa. Macnaha haddeerta CK aan galay oo dhahay niyo meesha ka kac, gabdhihii abwaaniinta oo ani kamid ah ma hadda qoorta u gelin rabtaa? Macnaha adi maxaa isleedahay CK kuyaa camala?
May, lacala CK waaba soo jawaab, wuxuu yidhi heedh aniga waa story rabaa, laakiin waxaan rabaa gabar buraanburto oo abwaanada oo ammaantayda markay igu buraanbureyso oo CK o CK CK gii Garweynaha ah oo caddaa oo quruxda badan markay dhehayso shaaha si fiican igu socdo ama teedka iga dhaco aan rabaa hadduu dhaho, arrintaa maxaa ku xalin lahayd?
Si fiican ii gal.
Ilaa adigina waa single tahay.
Meelo kale daymaa dhihi lahayd.
Mise waxaa leedahay anaaba joogo?
Gabar.
Igu dulkuf.
Maya, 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 CK igu tulkuf ma dhahayo kow dhe, laakiini bismillah, yaa abwaaniinta baraanburta, yaa single? Hadda single maba u badnay abwaaniinta baraanburte.
Aduun baa ka joog, Nacimo, is ognay.
Adun baa ka jooga.
Micnaha adinka ani ma igu buush garaynaysiin CK, sheekadiina waa fahmi lahaaye.
Nacimo.
Miis anfaceeno laba qof oo horta midaa meeshaas inka dhahaa Laba qof oo caan horta ma is anfacayaan, sababtoo ah social media dhex taagana oo ka qaylinaya maanta dhan. Irsaaqadeyda waxay noqotay baraambur iyo inaan qayliyo, asagana irsaaqadiisiya waxay noqotay YouTube oo maanta dhan inuu reaction bixiyo afarta koob oo maanta dhan wax jafa shaqadiisa tahay.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan idin dhihi lahay, gabar abwaanada u doori laheene walba gabar caadiha u doori lahay CK oo shacabkeeda Oo guri dhex
Oo guriga iska dhex fadhido.
Oo guriga jooga.
fadhido oo asi soo hadhadlo, markuu imaadana u masaajeysa micnaha.
Aad iyo aad. Laakiin macnaha markii aa noocaa leedahay
Ka dhexbaxa camal dhaho.
May, Naciima markay ay saas leedahay, Naciima markay asaas leedahay, macnaha ma waxaad diidan tahay, tusaale ahaan gabar fanaanad oo kale markuu reaction ka bixinayo, dee macnaha markuu reaction ka bixiyo, "Abo abo cabdo eeganta ma joogti le," markuu dhaho, taas ma adiga ku gube mise?
Maya, ani horta
Mise waxaa is leedahay markay adiga tusaale ahaan ammaanayso Cabdullaahi oo kale oo aroos maanta aroosaya, ammaane oo leedahay, buraanbur u qaadaysa oo leedahay Cabdullaahigii noocaas ahaayo, Cabdullaahigii kan ahaa, markaa dhehi sidoo kale uu kaa miseera, ma is leedahay mise adaa miseera markuu reaction ka bixinayo?
Maya, horta ani waa aada u maseer badanahay. Maxaa la dhahaa to anigana dooq ahaan qof social media ku jiro micnaha nolol ma la wadaagteen xabad koo ani aa qarqarsada maaragta, xataa banaanka ma iska keeni lahayn, ma fahamtay?
Saas.
Caana waaye, maanta dhan igu sawir, ila gal, ila kan, saas ma u dul qaadan karo. Asagana lamida ahay anoo kale banaankii aroos marka imaado oo maanta dhan sawir ila galaa oo ninkaa igu dheganya, asagana ma u dul qaadan karayo. Marka aa kala daneysana taaganaha ani, asagana midoo guriga joogto, ana midkoo miskiinkoo iska raadsanaa. Markana kala dul qaada labadeena waano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Naciima, su-aasha labaad aan ku weydiin lahaa waxay tahay dumarkaan usoo noqon xagga dumarka, maadaama xagga ragga CK aa dhahda fadhiga ka kaca. Dumarka haddaa micnaha la dhihi lahaa Naciimo qofkaasay dhihi lahayd fadhiga ka kaca oo yani adigana istuur waa naga badbadatee, yaa dhihi lahayd?
Oo youtuberada?
Gabar youtuberada aa dhihi lahay, walaalee, waa naga hor badbadatee, indhaheenaa ku weyweynaatee, ayaantaa naga hor kaca. Gabdhaha aa aqaano oo youtuberada inta badan waaba waxaasa umaleeyahay sugbal kuwaa raadinaa reer Nairobi, aadaa reer Nairobi fadhi weynayaal aan ka tegaa, ma fahanteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshaa rabta ka deg.
Okay, waxaa dhihi lahaa istuur Samiixa Khaliil. Waxaa dhihi lahaa Samiixa, walaale macaane, wadada ii fur.
Isku qal Samiixa Khaliil, okay, way.
Samiixa Khaliil waa jeclaa gabadhaas, maasha Allah.
Maasha Allah, aad Anaga
aad u jeclahay. TikTokgeeda waa ku xiranahay, YouTubekeeda sidoo kale waa daawadaa. Waa qof aad u qalbi wanaagsan saa ka dareemaya, inkastoo Nairobi intaa jooga aanan is arkin oo dadkii dambe ay yihiin.
Social media la iska yaqaan.
Haddana Waxaan leeyahay social media dadka wuu isbaro, mogtahay Samiixoy? Adaa kugu tabafeelanahay, aan kuu soo baraanbure, iga horkac walaalay macaaney.
Samiixa durbaankeeda waa diyaar haddii ay Naciime iyo ka hor leexato asxaab kaloo aad u tiro badan. Waayahay, Samiixa Khaliil, qofka is leedahay maanta Sameexooy istuur markaa tiri, qofkaa is leedahay Sameexa isku tuurtayaa waay?
Wiilasha marka wiilkaa rabo maa siinaa micnaha?
Haa, midkaa aa la jeclaatay.
Fanaan hadduu ahaan lahaa maxay ahayd?
Okay, haddaa wiil oo xaas eh haddaa qoorta u geliya ka war oo gabadhaas Nairobi lagu burbursado, soo dhibaato maaha.
Wallahi meel dheer dheeraa ka fikiraysa.
Aad iyo aad.
Deef waa booday.
Ya.
Sa.
U tuura maxee?
Haa, meele u tuur aday.
Meel u tur.
Okay, xaas ma dooraayay, gabar yaroo qurux badan waaye, waxa soo kacaayo waaye, wiil singala oo weligiis soo arkin ya aa u doorayaa, waxaa usoo qabanaa dhegdhe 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 dhegdhe. Wiilasha Nairobi way yaacyaaceen be, yaa aadaa? Okay, Malaysia iga tuur.
Maleeshiya ka tuur, haa.
Malaysia dig iga sii. Ilaahay kuma sama diiday, Samiixa Khaliil waxaa usoo qaban lahay Hanad.
Waa.
Waaw.
Oo jalaqsan maaragta.
Haa, aday haa dhihiya wiilka rajal.
Waa wici maamad.
Anaa dhahaya haa.
Wiilka yara dheer ee jalaqsan ee muxuu ahaaye?
Ma adi May, anaa dhahayo wiilka ayadaa dhahday, mogtahay, wiilka dheer ee jalaqsanay dhahda maano, anaa haa dhahay, adi ha dhihin.
Midabka Cabdullaahi. Waa maseer camalay.
Aad iyo aad.
Sax, waa qaadanay. Waxaa tiri Hanad iyo ha isku yaacaan qofta la dhaho
Samiixa Khaliil.
Hanad iyo Samiixa Khaliil waa isku soo baxayaan micnaha.
Maasha Allah, waa gartay, aad iyo aad.
Waa kaasa caawa baxar ay gelinoosa, wiilal meelaysan iyo gabdho meelaysan aqoorta isku gelinooya, wixii ka dhaco labadiina la idin soo raadsan.
Waxba ma dhacayaan, insha Allah, waxba ma dhacayaan. Okay, Niciimo, horta adiga waayo aragna waa tahay. Nairobi waa shiday in badan oo kamid a aroosyo waa ka tuntay. Wadankan hadda anaga aan joogno in badana naga tuntay, hadda Maraykankaa ka tumoosaa. Waxyaalihii kugu yaabka badnaa intii aad socotay maxaa kamid a?
Wallaahi horta haddii la dhaho baraamburka, waxyaabihii iigu yaab badnaay aan ani Niciimo Yaray ahaan soo arkay haddaan dhaho waa ka sheekeynaa, micnaha buug dhan waayo, taas waa taariikh qormaysa, ma fahanteen?
Waa gartay.
Laakiin haddaan mid soo qaato, hadda ka horaa waxaa dhacday, dadka Soomaalida way iska dhib badan yihiin, mogtaa, Ilaah khayr ha siiye.
Aad iyo aad.
Qofka markaa bulshada adig ku dhex jirtid oo shaqadaadiina ay tahay bulsho leh, waxaa loo baahan yahay dulqaad, dulqaadyada ka wana ka badan inaad samaysid oo qofka kale oo xataa haddaad u dhalanin waa inaa Ismuquunis aa samaysaa.
Iska baarbaarto.
Aad iyo aad.
Isku dartaa.
Sax.
Aroosaan jooga hadda ka hor Grand Royal Hotel la dhaho ee Nairobi ku yaala, Street aa ka tumaayay.
Nairobi, si fiican.
Aad iyo aad.
Familka marka waxaa jirto waxay soo qoranayaan qabiiladii, magacyadii, wixii ay soo qoranayaan. Marka qofka adiga kusoo kiraystay oo ani lacagta ibegareynayo, lacagta isiiyey, agtaydoo fadhiyaa, wixii oo asi dhaho waxaa sheeg aa sheegay iyo wixii warqadda uu iigu qoray. Waxaa igu dhacda baraamburkii markaan dhameeyey oo gabadhii familkii iyo watana ay qanceen, ay dhaheen, "Okay Niciime, thank you, baraamburkaaga waa dhamaysatay, muusigeenaa galeenaa," oo baraamburka aan ka duceeyey. Waxaa dhacday gabar hortayda taagnayd intay soo istaagtay ee labada indhood iga candhuuftay.
Xandhuuf caadiya?
Dhahay candhuuf caadiya labada indhood iiga tuftay. Waay aniga aan magacayga u sheegin iyo qabiilkayga aanu u sheegin. Anigu kubaala ma ahay, qofka Soomaalida meesha joogto o dhan ma xifdisana wixii ii qoran lay sheegaya, mogtaa?
Aad iyo aad.
Waa xanaaqay, labada indhood ah i guduuteen aan ku dhahay, laakiin waxaan fiiriyey 500 oo qof oo i hor fadhisa, ficil waan sameey waaye. Tiishaan haystaan qaatay, waa iska tirtira, waana ka dhex baxa meeshii group goobta. Gabdhihii ila socday oo kooxda ii ahaayeen gabdho kamid aha hadleen. Kadib marka dadkan meesha imaanayo, 100 qof waxay u imaanaysaa dabeecadaada inay aragto, 100 qof waxay u imaanaysaa mirahaaga ma fiican yihiin, 100 qof waxay fiirinaysaa in codkaaga uu cod la qaadan karo uu yahay. Marka Soomaalidu isku dhex laman taha, waa lagu tijaabinaa, waa la iska kaajikima si biri lagugu wacdo.
Aad iyo aad.
Marka ani islam waa intaana waan ka yaraay, been ma idin sheegaayo, almost 17, 18, 16 meelahaasaa jiray.
Waa gartay.
Naagtaydan weyn hadda ma ii mogtaa?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waa garanaysaa gabadha markay meeshaas marayso awoodii Qof kale ma lahan ah isdhehaysaa.
Waa meesha ugu madax taag.
Aad iyo aad.
Waa iska tirtiray anoo shaqadayda fiirsanayo, waa iska aamusay. Marka maanta saa iigu yaa badneed.
Maasha Allah.
Oo ani codkayga igula dagaalay iyo ammaan oo igu candhuufo micnaha.
Maasha Allah, waa waxa loo baahan yahay. Halkaasna casharka laga qaadan karo wuxuu yahay qofku markii macnaha waxa weye shaqo uu ku jiro, shaqadiisuna ay tahay mid bulshada dhexdeeda ah,
Dulqaad.
Bulsho.
Labay kala tahay. Macnaha shaqada idinku qaas ah, tusaale ahaan adigay shaqadan gaar kuu tahay, iyo shaqo bulshada aad u hayso labay kala tahay. Waxyaalaha noocaas oo kale in badan oo kamid a waa laga yaabaa inay dadka soo gaaraan, fanaaniinta oo kale ay soo gaaraan. Fanaankii markii loo yeerto masraxi uu yimaado, waxaa laga yaabaa inay wax badan qaldamaan, fanaankii lagu xanaaqo ama qaar dadka kamid a aflagaadeeyaan, asagana inuu u samro iska aamuso. Wariye oo kale laga yaabaa inuu meel publica soo fariisto asagoo barnaamijyo sheegaya, laga yaabaa inuu taariikhda qaar kamida qaldo, waxbaa laga sheegayaa, inuu dul qaato. YouTuber baa tahay, dadaa hor fadhida, dadaa ku caynaayo, inaa aamusto oo
Soomaali aslan ammaan maba laga wada helaba.
Aad iyo aad, ha. Marka dulqaadku marka waa shay muhiim ah.
Wax kasta oo kusoo wajaho waa inaa aad ka dul qaadataa si wanaagsan.
Dulqaadku waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay qofku marka inuu dulqaadkaas muujiyo. Haddii marka ay Naciima ficil samayn lahayd, waxaa laga yaabi lahaa dad badan oo ayada ugu hami weynaa, macnaha waxa waaye inay barnaamijyo u sameyso, in ay ka samri lahaayeen oo dhihi lahaayeen gabadhan waaba dabeecad ma lahanoo
In wax badan Dabeecad
Way foodo badan tahay.
halkaa lagaga guuri lahaa.
Micnaha way baraambur fiican, way baraambur fiican tahay, way miro fiican tahay, laakiin way foodo badan tahay.
Aad iyo aad.
Markaa foodo badan tahay, marka qof kasta ma raba arooskiisa inay foodo ka dhaco, ma uu rabo arooskiisa buuqa iyo dhibaato inay ka imaadaan. Marka qof kasta dib uu kaaga degaya. Marka ani shaqadeyda waa ilaalsaday, si kalaaba oo la xisaabtamay hataa rabe.
Maasha Allah, Naciimo, run ahaantii waan xasuustaa Nairobi markaa buraanburka bilaabeysay, dadkii kula socda ahaa waagaas.
Maasha Allah.
Ilaa hadeertaan lafa hore. Naciimoy, programkan maanta aad nagala qayb qaadanaysid, maxaa isleeda uga qayb qaadan kartaa?
Programkan maxaa la horta waa idin dhiirigelinayaa Cabdullaahi iyo Maryan, maasha Allah, hore u socda. Barnaamijkan waa barnaamij qurux badan.
Aad iyo
Waa barnaamij qosol badan, waa barnaamij qofkii imaado asoo faraxsan ama qanacsan oo tegaayo inala fiidso, waa qosol iyo qareexo.
Maasha Allah.
Marka waxaa uga qayb qaadan lahay baraambur yar oo wadaniya.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Noogu tuur, noogu tuur, noogu tuur, waaba sugeynaa, waa noogu tuur.
I love you, brambur.
Allahayow dowladda gaano dadkeeda jecel.
Amiin.
Allahayow dowladda gaano dadkeeda jecel. Dulmiga ka dulqaata Soomalilaha iska diilo. Dulmiga ka dulqaata Soomalilaha iska diilo. Oo dowladihii dariska dumihiyeen dalkii wacnaa. War dowladihii dariska dumihiyeen dalkii wacnaa. Allahayow dowla dareentow dootakeen. Allahayow dowla dareen tow dootakeen.
Amiin, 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 amiin.
Maasha Allah, dareenkeena.
Kenya, Ethiopia
Anaga dhanba dareenkeena kicisay run ahaantii, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Wadani waay, maasha Allah.
Maasha Allah. Naciimo, hadda waxaan soo gaarnay dabcan gabagabadii barnaamijkanagii ahaa Nala Fiidso ee Quruxda Qoyska 2, isla markaasina aan ugu talagalnay asxaabteena ku xiran channelkanaga iyo Soomaali weyn meel kastoo adduunka ay ka joogaan.
Nicimo, hal su-aal ay igu dhiman intaan programkan aan soo xiran.
Haye.
Nicimo, yaa isleedahay programkan qofkii labaad ka dhig oo kusoo xiji oo halkan aan ka magacaabi lahayd?
Ama faamiliyo ama gabdho caadi oo single ah ama wiilal ama gabdho, qofkaa doonto, qof dooro.
Qofka adi aad jecesha jooskaaga is leedahay Soo qabta halkan soo fariisiye.
Farta saar.
Maasha Allah, aniga haddaa farta saaro oon dhaho qofka liigu xijinayo samideeda yaa shactirooleyda weyn, majaajiliistaha weyn ya oo aad iga qoslisa, Naciimo Jokeran dhegta kusoo dhegaa hala keeno meeshaan. Joker waa iska
Naciimo Joker, Naciimo Joker, Naciimo Joker, maasha Allah. Naciimo.
Kugu xigta insha Allah.
Macnaha Naciimo Yare waa ku dooratay. Insha Allahu tacaala waxaan ka dhigi doonaa qofka labaad ee barnaamijkan Nala Fiidsan nagala qayb qaadan doono walaasheen Naciimo Joker, oo in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, weliba dhallinyarada, rag iyo dumar malaayiin ah ay aada u garanayaan, isla markaasina hadalkeedaba aada loogu qoslo. Aad baa u mahadsan tahay Naciimo, qaabkaan ogala qayb qaatay barnaamijka Nala Fiidso ee Quruxda Qoyska 2 aan ugu talagalay asxaabteena iyo Soomaali weyn meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waqtiga aada noo hurtay, annagoon og weliba xilliga iyo saacadaha la joogo, waqtiga aadna siisay aad iyo aad iyo aad baa kaaga mahad celinaynaa. Buraanburka qiirada leh ee aada noo qaaday sidoo kale aad baa kaaga mahad celinaynaa. Taladii wanaagsaneed ee walaalkeen Cumar Maxamuud Maxamed CK aa siisayna aad baa kaaga mahad celinaynaa. Samiico Khaliil iyo Hanad Cumar oo aa isku doortayna waa kaaga mahad celinaynaa. Samiico Khaliil laftirkeeda barnaamijka kama marna, Hanad laftirkiisa barnaamijka kama marna.
Keeni doonaa.
Waa isku keeni doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Barnaamijkii Nala Fiidsa ee Quruxda Qoyska 2 aan idinkugu talagalay, asxaabay, caawa halkaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Dhankayga bidix ama midig sidaad aragtaanba waxaa iga fadhido boqorada guriga yaa oo calamo saaran tahay.
Aad. Masha Allah.
Maryan Cali Cabdi, magac miskiinka ma aha.
Masha.
Intaynu barnaamij kaleba dib isugu soo laaban doono, aniga iyo Naciimo Yarey, abwaanadeena qaaliga iyo weliba boqoradii oo isku duuban,
Waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ha idinka gaadho.